الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا، والحمد لله على كل حال. Waxaynu ku jiray kitaabkeennii alfiqhu lmanhaji, siba biyaha lagu dahaaro qaadanayo iyo qeybihii ay u qeybsamayeen. Waxaynu ku jirnay qeybtii afraad ee biyaha oo ah biyaha nijaasoobay. Biyaha nijaasoobayna laba qaybood buu inoogu qeybiyey: biyo yar oo laba jalxadood ka hooseeya. Kaa wuxuu inoo soo tilmaamay in haddii ay nijaasa ku dhacdo, walow yaanay doorininba e ay nijaasoobayaan, sida ay in badan oo culimada shaaficiyadu doorteen. Masaladaana waynu soo tilmaanay adiladeeda. Wathaani, ka labaad ee biyahayna, kathiiru, waa mid badan. Wa huwa maa kaana qullatayni aw akthar, waa wixii laba qullo, laba jalxadood ahaaday ama ka badan. Wa haada almaau, biyahani, laa yanjusu, kuma nijaasoobo, bimujaradi wuquuci najaasati fiihi, nijaaso ku dhacday oo khaliya, macnaha khalinimada inay nijaasa ku dhacday keli ah kuma nijaasoobaan. Wa inamaa yanjusu, waxa uu ku nijaasoobaa, idaa ghayarat annajaasatu, nijaasadu marka ay dooriso ee ay beddesho, axada awsaafihi halaatha, sifooyinkiisii saddexda ahaa mid ka mida markay dooriso: allowna, midabka markay dooriso, aw itacma, ama dhadhanka, aw riixa, ama urta. Biyuhu hadday fara badan yihiin oo farabadnidana xadkeedu laba jalxadood iyo wixii ka badanay yihiin, waxaana soo tilmaanay in culimmadu 200 litir un hareerahooda, macnaha foosa qaari yar ka yareeya, qaari yar ku dariya, qaarintaaba ka dhigay weeyaane, biyahaasi kuma nijaasoobaan nijaaso ku dhacday oo keliya, bal waxay nijaasoobaan marka ay nijaasadu ka beddesho, ka dooriso, ka saamayso sifooyinkiisa ama awsaafdiisa saddexdaa mid ka mida: xagga midabka marka ay ka dooriso, xagga dhadhanka marka ay ka dooriso, ama xagga urta. Wa daliiluhu, masaladaa daliilkeedu, alijmaac, waa ijmaac ay culimmada muslimiintu masaladaa isku raaceen. Ijmaacu inuu daliil yahayna hore ayaynu soo tilmaanay, oo daliilka saddexaad ama masdarka saddexaad ee axkaamta loo daliishaday inuu yahay. Xadiidka isagu istidnaha intaa ku tilmaamaya, culimada waxay isku waafaqsan yihiin istidnaha tilmaamaya ilaa idaa ghayarat nijaasatu odhanaya isagu daciif inuu yahay. Saa daraaddeed baa wa daliiluhu ijmac. Qaala Nawawiyu fi lmajmuuc, sheekha Imaam Nawawi kitaabkiisa Majmuuc ee Sharxulmuhadabka wuxuu ku yidhi: qaala Ibnu Mundir, caalimigaa weyne Ibnu Mundir wuxuu ku yidhi: ajmacuu, waxay culimmadu ku ijmaaceen, ana almaaa alqaliil, biyaha yar, aw ilkathiira, ama kuwa faraa badan, idaa waqacat fiihi najaasa, marka ay najaasa ku dhacdo, fagayarad, ay dooriso, dacman, dhadhan ay dooriso, aw lownan, midab ay dooriso, aw riixan, ur ay dooriso, fa huwa najisun, waa nijaas. Ee masale ayaa jirta maanta culimmadu ay ka hadlaanoo Majmac alfiqi alislaami iyo majaamicda fiqiga culimada mucasiriintu ay ka hadlaan. Waxaanay tilmaamaan biyaha hadda dee xaggan tiknolojiyada iyo taqniyada waa lagu horumaray. Biyaha nijaasta ah haddii la nadiifiyo oo tanqiyo kaamila lagu sameeyo oo waxa la yaaliyo wixii markaa qurun iyo wasakhaha laga saaro, oo sideedii hore biyo mudlaqa laga dhigo, wixii wasakhda ahaa iyo qurun aha laga saaro, wax isbedelina aanu ku soo harin, hadduu yahay xagga dhadhanka, hadduu yahay xagga midabkii, hadduu yahay xagga urta, waxay leeyihiin culimmadu waa daahiroobayaan biyahaasi. Sida ay dee culimmaduba ay tilmaamaan, haddii dee biyo kale lagu daro Oo ay markaa nijaasadii sidaa kaga tagto, inay markaa daahiroobayeen oo isbeddelkiisaa kaga tago. Waxaana bannaan bay yidhahaan markaa in loo isticmaalo xadada suulintii iyo koryeelkii waa loo isticmaali karaa, nijaaso tirideeda iyo suulinteeda waa loo isticmaali karaa, oo macnaha tahaaro waa gelaya. Waana la cabbi karaa oo cabitaanna waa loo isticmaali karaa haddii aan dee wax darara iyo dhibaata aanay ka dhalanaynin sax yahay. Hadday waxa darar iyo dhibaata ka dhalanaysana dee cabiddeeda waa la iska dayn, laakiin wixii kale ee ay gelayaan unbaa markaa loo adeegsanaya. Waanaynu aragnaa iminka caalamka iyadoo booyadaha miyaha taxliya saalixa lishurb, miyaha taxliya hayra saalixa lishurb, iyadoo lagu qoray waa biyo la nadiifiyey oo u suubamay in la cabo, uma suubamaan in la cabo, iyagoo lagu kala qorayo booyadihii. Maa yasluxu minha litadhiir, wixii u suubamayay haddaba biyaha daahirin. Wa haadihi lmiyaha, biyahan arbacatu ee afarta ah ee aan soo sheegnay, afartii ataahir almutahir, ataahir almutahir almakruuh, iyo ataahir gayr almutahir, iyo almaa lmutanajis. Waxa uu leeyahay biyaha afartaa laysat kulluhaa saalixa litahaara, tahaaro uma suubanto, ay lirafci alxadathi wa isaalati alkhabathi ama khubth, uma suubanto in xadath lagu kor yeelo, qofku weysalaan iskaga kor yeelo ama jinaabo iskaga kor yeelo, khabath iyo nijaase inuu ku suuliyana uma suubanto, kamaa calimta, si aad ogaatay. Bal inama aladii yasluxu minhaa, ka u suubamo tahaaradaas, huwa nawcu lawal, waa nooca hore ee macnihiisu yahay ataahir almutahir, wathaani, iyo nooca labaad ee uu isagana ina yidhi ataahir almutahir almakruuh uu ina yidhi, maca karaahati nawci thaani, iyadoo lala qabay inuu karaaha yahay nooca labaad filbadani, jidhka in loo isticmaalo. Ama anawcu thalith, nooca saddexaad ee isaga labada qaybood isaguna ahaa ataahir hayr almutahir, aynu nihi waa biyihii mustacmalka ahaa iyo biyihii ay ku milmeen shayga daahirka ah ee biyanimadii ay ka kaxeeyeen, nooca saddexaad falaa yasluxu atadahuru bihi, ku dahaaro qaadasha ma suubamayso, ma hagaagsana, ama falaa yasluxu litadahuri bihi, in lagu dahaaro qaato uma suubamayo. Wain kaana daahiran fii daatihi, laf ahaantiisa daahirba ha u ahaadee, bixaydu soo yasixu isticmaaluhu, ansaxaya in loo isticmaalo fii gayri tahaara, tahaaro waxaan ahayn, ka shurbi, cabidii, wa tabkhi, wax karintii, wagayri dalika, oo biyihii mustacmalkaa waxyaalaha waa loo adeegsan karaa, tahaarun baan loo adeegsan karaynin. Biyahan masalan dee waxyaalaha kale ay dhaheen sida shaah iyo wixii la mid ahaa iyo caanihiin waxaa waa loo adeegsan karaa, lakiin tahaarun baanay kuu gelaynin. Ama nawcu raabic, nooca afraad, fa huwa mutanajisun, waa mid nijaasoobay oo laa yasluxu lishayin, aan markaa isagu waxba u suubamayn oo aan u suubaynin, markaa tahaarana aan gelaynin, wax kaloo loo isticmaali karaana aanan jirin, bal isagay tahay markaa dee in la iska ilaaliyo. Alawaani waa weelalkii. Waataynu tilmaannay weelka inuu yahay wasaa'il lwasaa'il. Biyuhu waxa weeye waa wasaa'ilu tahaara, wasaa'ishii tahaarada lagu gaadhayay bay ayana wasiilo usii yihiin weelkuna. Markaa wuxu uhi alawaani waa jamcu aaniya, aaniya murda awaani lagu jamciyey. Wahiya lawciya, waa weelalka allatii tuudacu fiihaa la dhigto almaa'icaatu, waxyaalaha dareerayaasha, iyo wagayruha wixii kaleba. Biyihiina dareerayaashaasay soo gelayaan. Wa fiiha umuur, arrimo ayaana markaa ku sugan weelasha. Awalan, xukmu isticmaali awaani dahabi waalfida, bal iyo xukunka isticmaalka weelalka dahabka iyo fidada, oo dad baa dee inta tarafga iyo barwaaqadu ay ka badato dee weelkooda, koobkooda iyo markaa kildhigooda iyo yacni silxigoodaba ka dhigan kara dahab. Wuxu uhi yaxrumu, waxaa xaaraanaya isticmaalu awaani dahabi waalfida, weelka laga sameeye dahabka iyo macdanta fidada, silbarka, in loo isticmaalo loo adeegsada waa xaaraan fii jamiici wujuuhi listicmaal, wejiyaalka isticmaalka iyo qaabka adeegsiga dhammaantood, kalwuduu'i, sida weysadii, wa shurbi, iyo cabidii, ilaa lidaruuratin, dhibaato mooyaane, kaan lam yajid hayraha, dee wax kale wuu waayey. Haddii wax kale uu waayo uu biyihii ku shubto, hadduu wax kale uu wax ku cuno uu waayo, dee daruura ahaan markaa wuu isticmaalayaa. Addaruuratu tubiixu lmaxduur.
Qaacidii fiqiyadaadi waxaa shayga daruurada ay macduur iyo shay xaaraanta way banaysaa. Rawa Albukhaariy wa Muslim baa wariyey can Xudayfata bnu Lyamaan radia allahu canhu qaala wuxuu ihi: samictu rasuul lahi sala allahu calayh wasalam ayaan maqlay yaquulu isagoo: laa talbasu alxariira, xariirta ha xidhannina, wala diibaaj, nowcaa wanaagsan ee xariirta ka mida diibaajka laydhaana ha xidhannina, walaa tashrabuu, ha cabbina, fii aaniyati dahabi waalfida, weelka dahabka iyo fidadana ha ku cabbina, walaa ta'kuluu, ha ku cunina, fii sixaafihaa, xeedhaheeda xeedhyaheedana iyo suxuunteeda waaweyn iyo xeedhooyinkeedana ha ku cunina. Maxaa yeelay fa inahaa, weelasha dee laga sameeyey dahabka iyo fidada, lahum fi dunyaa, gaalo ayay u sugnaatay adduunyada, walanaa fi laakhira, innagana aakhira inoo sugnaatay. Macnaha adduunyada ayagay u sugnaatay xalaal bay u tahay macnaheedu maaha ayaga ayaa dee iska isticmaalo adduunyada, xalaal uma aha oo dee mukhaatabiin bay furuucda shareecada ku yihiin, laakiin iyaga iska wadwato oon dee xaaraan tixgelinaynin iyo wuxuu Ilaahay faray ama wuxuu Ilaahay u diiday iyagaan tixgelino iska wadwataa. Amaa innaga miya aakhiro ayay inoo sugnaadeen oynu marka haddaynu muuminiinta nahay aynu wax ku cunayna aynu ku cabbaynaa. Xadiidka Imaam Muslimna wuxuu tilmaamayey qofka ku caba weel dahab ama fida fi dunya lam yashrab fiha fi laakhira, aakhira kuma cabayo. Haddaba wuxuu uhi: addiibaaju nawcu nafiisu, waa nooc wanaagsanoo min hiyaabi alxariiri, xariirta weelkeeda kamida, min hiyaabi alxariiri, xariirta maryaheeda ka mida. Aaniyana waa jamcu inaa, sixaafina waa jamcu safa, wahiya alqasca, waa xeedhada. Lahum ayilkufaar, gaaladay u sugnaatay. Wa yuqaasu, haddaba waxaa looga qiyaasanayaa, qiyaasna waynu soo ogaanay oo waynu soo baranay qiyaas wuxuu yahay iyo suuradiisa, cala alakli washurbi, cunidda iyo cabidda, gayruhumaa, wixii kayrkooda, min wujuuhi listicmaali, wejiyadii iyo qaababkii kale adeegsiga ah. Oo macnaha qofku hadduu yidhaha cunid iyo cabidunbaa la diiday, laakiin in wayse laga dhigto yacnii ma diidin, waxaa la leeyahay taa uu nasku sheegay baa tanna looga qiyaasanayaayo, yacni waxa weeye cillada loo diidayaa isku mid ah. Wixii markaa cuniddii cabidda lagugu diidayey ayuunbaa ku jirta inaad markaa kildhi ka dhigatana. Waxa lagugu diidayaana waxa weeye mar nooc kibir ayaa ku sugan oo waa mid. Midda labaad waxaa ku sugan inkisaar quluubi alfuqaraa, dadkii fuqarada qulubtoodii la jebinayo, waayo qofkii faqiirkeen wuxuu ku qadeeyaba haynin, dee hadduu arko oday markaa halkan isaga kildhigii uu ku weysaysanayaba dahab yahay, waxa weeye waxa la qalbigiisa inuu dhaawacmo. Marka waa yacni waa kibirkaasoo laga hortegayo iyo qulubta fuqarada oo la ilaalinayo. Wuxuu yidhi: wayashmalu taxriimu, xaaraannimayntaasi waxay koobsanaysaa oy wadagalaysaa arijaala wanisaa, raggii iyo dumarkii. Dumarku inay hilqada ka dhigtaan oy xulli ka dhigtaan baa loo ogol yahay, inay markaa koob iyo saxan iyo kildhi ka dhigato looma ogola. Wa kal isticmaali, waxaa kaloo lamida isticmaalkii iyo yacni adeegsigii, waxaa lamida alittikhaadu, yeelashadii iyo samaysashadii. Fa inamaa laa yajuusu isticmaaluhu, shaygaanu isticmaalkiisu bannaanayn, laa yajuusu itikaaduhu, yeelashadiisuna ma bannaana, ay iqtinaahu, in loo kaydayso, litasyiini, qurxin iyo wanaxwihi, wixii lamida. Inaan isagoon la isticmaalaynin koobabkii iyo suxuuntii oo dahaba dee biifeega la gashado halkaa ay markaa kaga muuqdaan, iyaduna ma bannaana. Waa qaacida fiqhiya: maa laa yajuusu isticmaaluhu laa yajuusu itikaaduhu. Shayga haddaanu adeegsigiisu kuu bannaanay inaad samaysataana kuma bannaana. Iminka xariirtii laguma ogola inaad xidhato, markaa inaad halkan macawis xariirah iyo garan xariirah iyo shaar xariirah iyo dhigataa dee kuma bannaan, waayo isticmaalkiisi mar haddaanu kuu bannaanaya, samaysashadiisii iyo dhigashadiisina kuma bannaano, oo waxaad markaa ku fashaa ma jirto. Haaniyan, xukmu isticmaali alawaani almudababati bidahabi waalfida, waa xukunka isticmaalka iyo adeegsiga weelalka lagu kabay ama lagu karay dahab ama fido. Weel dilaacay ama dalooshamay oo lagu kabay ama lagu karay ama lagu gufeeyey fido ama dahab. Yaxrumu, waxa xaaraan ah.
Oo aan bannaanayn isticmaalu maa, weel isticmaalidii. Maa bimacnaa waxaa looga jeedaa shay, macnaa weel baa looga jeedaa. Dubiba lagu karay bidahabi, dahab lagu karay, mutlaqan, iyadoon la kala qaadin. Dahab mar hadduu yahay lama kala qaadayo mutlaqan. Ereygaa haddii lagu yidhahdood aragta, inta badan waxaa la yidhaahdaa ama saabiq baa fasiraya ama laaxiq baa fasiraya ama shay ka horreeya baa fasiraya ama shay ka dambeeya. Macnaa ama tafaasiil horaa la duuduubaya ama tafaasiil soo socota. Imika waa tafaasiil soo socoto. Wuxuu ku yidhi isagaaba ku sheegay sawaun kaanat idaba sagiira, karintaasi ha yaraato, am kabiira, ha weynaato, ama ha yaraato ama ha weynaato, xaajaha loo samey, ziinaha loo samey, tafaasiishan dambe ee la gelinayo fidada iyadoon laba eegin ayada duuduub ahaan mutlaqan waa duuduub ahaan bay iyadu xaaraan ku tahay karinteedu. Wa ama tadbiibu bilfida, ku karidda lagu kara ayada fido, fa in kaana daba sagiira, hadday karin yar tahay, ligayri ziina, quruxna loogama jeedo oo qurux looma gelinin, jaaza, waa iska bannaanta, waa mubaax. Wain kaanat kabiira liziina, waa wax weyn waxaana loogu talagalay weelka in lagu qurxiyo, fa xaraamun weeye. Wain kaanat kabiira lixaaja, hadday tahay wax weyn oo looga jeedaa xaajada in meeshaa lagu daboolo ama lagu xidho, xaajadu maaha in wax kale la waaye, aw sagiira liziina, ama waa wax yar oo quruxunbaa loogu talagalay, kuriha, iyada waa la karaahiyeystay. Macnaha tafaasiishaasaa fidada ku jira, laakiin dahabku mutlaqan duuduub ahaanba isagu waa xaaraan. Wa daliilu jawaazi alfidati alkabiira lixaaja, daliilka tusinaya inay bannaan tahay karinta weyn ee fidadahi xaaje iyo markaa dan loo geliyey, ma rawaahu lbukhaariyu, wuxuu wariyay can Caasim alaxwal qaala wuxu uhi: ra'aytu, waxaan arkay, qadxa nabiyi sala allahu calayhi wasalam, galaaskii ama koobkii nabiga sala allahu calayhi wasalam, cinda Anas ibni Malik, Anas ibni Maalik agtiisa ayaan ku arko, dee khaadimkii rasuulka ah, dadkii mucamiriinta ahay muddada dheer sii noolaa baanu Anas ahaa. Wa kaana waxaanu aha qad insadaca, mid dilaacay, fasalsalahu, wuxuu ku xidhay, uu ku silsiladeeyey, bifidatin, intuu dilaacay ayuu markaa fido isugu qabtay. Wa qaala Anas wuxu uhi: laqad saqaytu rasuul lahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay waan ku waraabiyey, fii hada alqadxi, galaaskan ama weelkan, akara min kada wa kada, wax ka badan intaa iyo intaa, isagoo bimacnaa dilaaca intuu dilaacay sidaan ugu silsiladeeyey oo aan ugu qabtay oo aan ugu ribdhay markaa fidada ayaa nabiga sala allah alay slam ku waraabiyey. Macnaha markaa arrinuu nabigii waa taqriir bay noqonaysaa, markaa xaggii qaybihii sunnaha nabiga taqriir bay noqonaysaa, oo dee hadalla muu ku odhan, qowlla kuma odhane, wuu suga. Haalisan, xukmu isticmaali alawaani almutakhadati min almacaadin nafiisa, waa xukunka isticmaalka weelalka laga samaystay macaadinta iyo macdanta nafiiska ah ee wanaagsan. Yajuusu, waxa bannaan, isticmaalul awaani, weelasha adeegsigooda, almutakhadati, laga samaystay, min almacaadini nafiisa, macdanaha kale ee nafiiska ee wanaagsan, min naxwi almaas, macdanta almaaska la yidhaahdo qaaliga, wallulu waalmarjaan, macdanaha dhalaala, wagayriha iyo wixii lamida. Oo maxay markaa loo isticmaalaya u bannaantay? Waa licadami wuruudi nasin binahyi canha, waxaan soo aroorin oo aan Nebi Maxamed ka sugnaanin nas diidaya oo nahyinaya. Waalaslu alibaaxa, asalkuna waa bannaani, maa lam yarid daliilu taxriim, intaanu soo aroorin daliil xaaraantinimaynaya. Raabican, xukmu isticmaali awali lkufaar. Masalada afraad ee weelka la xidhiidhaana waa xukunka adeegsiga weelalka gaalada. Yajuusu, waxaa banan, isticmaalu hadihi alawaani, weelalka gaalada in la isticmaalo. Waa lima rawaahu lbukhaariyu, wuxuu warinaya can Abi Thaclaba radia allahu canhu ana nabiya sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi: faqsiluuha wakuluu fiiha. Weelkaa gaalada markii la weydiiyey wuxuu ihi: iska maydha oo ku cuna. Walamru bigaslihaa, amarka maydhideedu, lilistixbaabi, waa sunanime, waa liixtimaali talawuhihaa, waxaa suurtagala inay ku wasakhowday, bisababi isticmaali kufaari lahaa, sababa ay isticmaalka gaalada ay u isticmaaleen, bikhamrin aw khinsiirin. Yacni waxa suurtagala inay ku wasakhowday isticmaal gaala ay u isticmaaleen khamri ama doofaar.
Wagayrihimaa iyo wax keyrkooda. Wa mithlu lawaani, weelashii waxaa lamida isticmaalu hiyaabihi wanaxwiha, weelashooda iyo arrimahoodii kale isticmaalkeeduna ayana waa lamidoo waa arrin bannaan se laga fiican yahay. Halkaa wuxuu inooga soo gudbay qaybihii ee biyaha ayuu inooga soo gudbay. Anwaacu tahaara, tahaarada haddaba noocyadeedii. Atahaaratu nawcaan, tahaaradu waa laba nooc. Tahaara min annajis, tahaaro laga daahirsanayo nijaas. Haaniyan, awalan tahaaratu min annajis, haalian, haaniyan tahaaratu min alxadath, waa tahaaro xadath, weysanaan ama jinaabo ama cad laga daahirsanayo. Altahaaratu min annajis, macna najis, annajisu luqatan, nijaasu xagga luqada carbeed waa kullu mustaqdar, waxaa la yidhaha wax kasta oo luqurumaysto oo laga wiswiso oo aanu qofku qaadan karaynin, hadday xaako iyo wixii lamida oo kale ay tahay ayaa la yidhaha horta nijaas xagga luqada. Wa sharcana waa mustaqdarun yamnacu sixata asalaa, waa shay mustaqdar ah oo la qurumaysanayo oo salaadda ansixiddeeda kuu diidaya. Iminka xaakadii iyo kuu diidi maayaan salaadda ansixitaankeedii, laakiin waa shayga qurunka ah la qurumaysta ee salaada diidaya lagu tukan karayna, ka dami dhiiggii oo kale iyo walbawli kaadidii oo kale iyo weeye. Tacriifkii dheeraayee kullu caynin xaruma tanaawuluha laa lixurmatiha walaa liistiqdaariha walaa lidarariha fii badanin aw caqlin, qaasimigaynu isaga ku soo marray tacriifkii dheeraaye iyo maca ictiraasaadkiisii. Haddaba alacyaanu najisa waa acyaanta iyo waxyaalaha iyo caynaha iyo shayshayga nijaasta ah. Walacyaanu najisatu, acyaanta iyo shayada nijaasaahi kahiiratun waa fara badan tahay. Nadkuru waxaan sheegaynaa ahamahaa, ka ugu muhiimsan, fii sabcati ashyaa'a, toddoba shay ayaan ku sheegaynaa. Waaxid, alkhamr wa kullu maayicin muskirin, waa khamri iyo shay kasta oo dareer ah oo waxwaaliya. Waxyaalaha waxwaaliya ee aan dareeraha ahayn, hadday xashiisho tahay, hadday afyun ama obyan tahay iyo wixii la mida, hadday teenay dareero ahayn, sideeda waa u xaalaan, laakiin nijaas ma aha. Laakiin shaygu marka uu muskirna yahay, maayic iyo dareerana yahay, ayuu nijaas yahay. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: inama alkhamru, khamrada, waalmaysiru iyo khamaarka, waalansaabu, sanamyadii ama dhagaxyaashii markaa la taagayay ee la weyneynayey, waalaslaamu iyo qoryihii faalku, rijsun waa nijaas, min camali shaydaani, shaydaanka camalkiisa ka ahaadaye, fajtanibuu, ka dheerada, lacalakum tuflixuun, saa u liibaantaan. Marka khamriga waxay leeyihiin waa nijaasa cayniya, cayntiisaa nijaasa. Waxan kale ee maysirkii, ansaabta iyo aslaamtuna waa nijaasa macnawiyo, waa waxaan wanaagsanayn weeye. Fajtanibuu, ka dheerada, lacalakum tuflixuuna, si ay u liibaantaan. Wa qaala rasuul lahi sala allahu calayhi wasalam wuxu uhi: kullu muskirin, wax kastoo waxwaaliya, khamrun weeye, wa kullu khamrin, khamri kastaana, xaraamun, waa xaaraan weeye. Rawaahu Muslim ayaa wariyey. Ayaddaas ayay u daliishadeen, waana mas'ala yacni waxoogay laysku khilaafay, laakiin afarta madhabood iyo qolyihii markaa mustaqiliinta inta badan wax doonaysa, Ibnu Taymiya oo Xanaabilada markaa raacsanba, waxa ay markaa ku tegayaan inay nijaas tahay. Afarta madhaboodba saas ayay ku tegeen, halka inaanay nijaas ahayn ay ku tegeen culimo kooban oo Rabiicata Ra'yi iyo Layth ibnu Sacad iyo imaamkii weynee Musani iyo Shaaficiyada iyo Shawkani iyo Sancani iyo Axmed Shaakir iyo Albani iyo yacni culimo kooban ayaa ku tagtay inaan nijaas ahayn. Murankooda iyo hadalkooduna aad buu badan yahay. Itnain, alkalb waalkhinziir, waa eyga iyo doofaarka. Qaala rasuul lahi sala allahu calayhi wasalam wuxuu uhi: tahuuru inaayi axadikum.
Midkiin weelkiisa daahirowgiisu ama duhuuru inaa'i axadikum, midkiin weelkiisa daahirintiisu waxa weeye idaa walaqa fiihi lkalbu, ay marka uu afka geliya, macnaha markuu afka kaga cabo, an yaqsilahu sabca maraatin, 7 jeer un maydho, uulaahunna bituraab, oo ta ugu horeysa camuud iyo ciid ama burciid markaa lagu qasay. Rawahu Muslim baa weriye. Wa fii riwaaya litaara Qutniy ixdaahuha bilbatxaa, midkeed markaa lagu qooshay badxaa, yacni waxaa looga jeedaa badxaagu waa quruuc, isaga inoo sheegi doona. Walaga waa shariba, markuu afka kaga cabo. Albadxaa waa sigaaru xasa, waa quruuraxa yaryar. Wa yuqsadu bihi turaab, waxaana looga jeedaa camuudda, midka camuud lagu daray. Haddaba wuxuu inoo sheegay in xadiidku ayunbuu inoo sheegay. Fuqahadu waxay yidhahdeen doofaarkuna waa la mid, way isagunbay daba wadaan. Waanaynu arki doonaayo inuu soo qaadan doona Imaamu Nawawi oo wax alla waxaan u hayna haddaanu Shaaficiye nahay bahalkaasi inuu ayga la mid yahay ma jiro, waynu arki doonaa. Talaata, almaytatu waa baktigii. Wahiya maytadiya baktiguna waa kullu xayawaanin, waa noole kasta oo maata dhintay bigayri dakaatin sharciya, gowrac sharciya la-aantii buu dhintay. Qaala tacaala, ilahi wuxu uhi: xurimat calaykum almayta, waxaa laydinka xaaraantinimeeyey baktiga. Wa taxriimuhaa, xaaraantinimeynteeduna inamaa kaana min ajli najaasatiha, nijaasadeeda darteed baa loo xaaraantinimeeyey. Wa yadkhulu waxaa gelayaa fii xukmi lmaytati, baktiga xukunkeeda waxaa gelaya oo lamid noqonaya maa dubixa cala ansaabi, wixii sanamyada iyo dhagaxyaasha markaas lagu gowracay, wamaa dukira calayhi ismu, wamaa dukira calayhi hayru ismillah, iyo wixii lagu xus magacaan ka Ilaahay ahayn. Qaala tacaala, wuxuu: wamaa uhilla, waxaa kaloo laydinka cartee wixii loogu dhawaaqay, lagu gowracay ligayri illaahi bihi, ilahay keyrkii cidaan ahayn wixii lagu gowracay ee loogu dhawaaqay, ee dee ama bismi illahi tawal cusa oo kale la yidhi, waxa la yaaliya magaca ilaah cuse, wixii cid kale loogu dhowaanayo lagu weyneynayo, oo waxaa qubuuraha iyo adeexada markaa lagu qalaya ay ka mid yihiin, siduu Shawkaaniba tafsiirkiisa Fatxul Qadiirka aayaddaha markuu fasirayay uu ku soo qaatay ayaa iyaguna la mida. Maa yustathnaa min nijaasati lmayitati, waxaa laga soo reebaya haddaba baktigaa nijaasada ah, nijaasadeeda waxyaalo laga soo reebayaa jira. Wa yustathnaa waxaa laga soo reebayaa min najaasati lmaytati, baktigaa nijaasada waxaa laga soo reebayaa halaathatu ashyaa, saddex shay ayaa laga soo reebayaa. Alawalu maytatu linsaan, waa qofka baktigiisii, bini aadmiga baktigiisii. Qaala Allahu tacaala, ilaahay wuxu uhi: walaqad karamnaa bani aadama, waan karaamaynay oo waan maamuusay bini aadamka. Wa muqtadaa takriimihi, karaamayntiisay keensanaysaana waxa weeye an yakuuna alinsaanu daahiran, inuu noqdo mid daahira, xayan wa mayitan, markuu nool yahay iyo markuu dhintaba. Wa qaala rasuul lahi sala allahu alay slam wuxu uhi: subxaana Allahi ina almuslima laa yanjus, Ilaahay baa nasahan, qofka muslimka ahi ma nijaasoobo. Rawahu Lbukhaari baa wariyay xadiidkaa. Subxana Allahi wuxuu ku yidhi nabiguu ku soo baxay oo ay ahayd Abu Hurayre ayaa nabiga soo raacay oo gacanta uu soo qabtay, dabeetana markuu fadhiistay nebigu ayuu ka dusay, markaasuu waayey. Dabeetana wuu soo noqday, markaasuu weydiuhi: xaggeed ka dhacday? Riwaayada Muslimka ahi markaa waxay tilmaamaysay inuu Abu Hurayra ku yihi: laqad laqiitanii wa ana junubun fakarihtu an ujaalisaka, yacni waxaad ila kulantay rasuul Allow anigoo jinaabaysan, waxaana inaan kula fadhiistay ilaa intaan ka soo maydhanayay. Markaasuu nabigu yihi: subxaana Allahi ina almuslima laa yanjus, Ilaahay baa nasahane, muslim u nijaasooba. Wa qaala Ibnu Cabaas radi allahu canhu wuxu uhi: almuslimu laa yanjusu, ma nijaasooba, xayan wa mayitan, marka uu nool yahay iyo markuu xayan xaala kowni xayan wa mayitan xaala kowni mayitan. Rawaahu Lbukhaariyu baa wariyey tacliiqan fi ljanaa-is, baabu gusli lmayiti wa wuduu'ihi ayuu tacliiqaan, isagoo sanadka qeybtiisa hore dhami ay go-an tahay Ayuu ku wariyey. Wathani wathalith, ka koowaad iyo ka saddexaad ee maytada laga soo reebana asamak waljaraad, waa kalluunka ama malayga iyo ayaxa. Qaala rasuul llahi sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: uxillat lanaa, waxaa laynoo xalaaleeyey, maytataani, laba bakti, wadamaani, iyo laba dhiig. Fa ama almaytataani, labada bakti, falxuutu waljaraad, waa kalluunka ama malayga iyo ayaxa. Waa iyaga la gowrici maayo, badii marka laga soo saaro waa la cuni. Kallu ayaxi marka lasoo qabsado waa la cuni. Wa ama adamaani, labada dhiig, falkabadu waa beerka iyo watixaalu iyo beeryarada. Beerka iyo beeryaraduna dee waa laba dhiigoo markaa la fadhiisiyey un. Rawaahu Ibnu Maaja, Ibnu Maaja iyo keyrkii ayaa warinaya. Sanadka xadiidkuna waxa weeye saxiix. Dariska qeybtii hore halkaa inoogu joogto, wallahu aclam.